Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u daafuray tallaalka xanuunka COVID-19 wejigiisii 10aad. Munaasabadda daahfurkani ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ay ku wehelinayaan agaasimo waaxeeddo ka tirsan isla wasaaraddaasi caafimaadka iyo sidoo kale hay-adaha wadashaqaynta dhow la leh Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa sarkaal ka socda hay-adda UNICEF iyo sidoo kale agaasimo waaxeedka waaxda caafimaadka gob iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa iftiimiyey ahmiyadda ballaadhan uu u leeyahay qaadashada tallaalka COVID-19 wejigiisa 10aad ummadda reer Somaliland.
Ka faa'iidaysa, muwaadin, inaad qaadato tallaalkaa. Tallaalku waa faa'iido, dhibaato ma laha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaynu dhammaanteen dhexda u xidhanno sidii aynu bulshadeenna u gaadhsiin lahayn heerka ay dunidu ka gaadhay inay dadkooda tallaalaan. Weli waynu hoosaynaa innagu, laakiin waynu gaadhi karnaa bulshada. Tallaalkii wasaaraddu way raadinaysaa, waanay keenaysaa. Bulshadu ha dhaga nuglaato oo ha qaadato tallaalka si aynu u gaadhno waddamada horuu maray iyo waddamada kale ee dadkooda tallaalay 70%, 80%, inaynu innaguna maalin maalin ka mid ah aynu yoolkaa gaadhno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa intiina halkan ka soo qayb gashay iyo dhammaan dadka ku taxalluqa ama u shaqeeya dhinaca caafimaadka iyo wacyigeliyayaasha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxay noo ballana inaynu dadkeenna tallaallo.
Guntiga gabagabadiisna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, isagoo ugu baaqay bulshada reer Somaliland in la qaato tallaalka COVID-19.
Waa maalin aada u muhiima. Waa maalin aynu daah furayno wejigii 10aad ee ka hortagga xanuunka caabuqa ah oo aynu kaga hortegayno, tallaal kaga hortegayno. Maanta waxaynu haynaa waa tallaalkii Pfizerka, kaas oo dadkii hore dad ka ballaadhan ay qaadan karaan. 12 jir iyo wixii ka weyn ayaa kan ay suurtagal tahay ama u saamaxayaa inuu tallaalkan qaato. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 160 kooxood oo kooxahaasoo ay ka kooban yihiin ilaa 500 oo qof oo dhowdhow ay ka kooban yihiin, iyo dadkii wasaaradda joogay oo iyaguna intaa ka siyaadaa. Waxaa ku baxaysa lacag aad u badan, iyadoo duruufo adag ay jiraan oo abaara jiraan oo dhibaatooyin dhaqaale ay jiraan. Waxaa loo geliyey lacagta intaa leeg iyo dadka intaa leeg loo dhaqaajiyey waa muhiimadda uu leeyahay ka hortagga xanuunkan coronavirus. Berrito oo Axada oo bishu ay tahay 8aad 21, waddanka oo dhan waxaa ka diyaara oo ka howlgelaya kooxaha 157-ka kooxooda ee ilaa iyo 500 oo qof oo dhowdhow ah oo tallaalkii bixinaya. Cid waliba diyaar ha u ahaato.
Cumar Shaafi, Arabsiyo News, magaalada Hargeysa.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama waddamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.